Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Daacish oo weerar ismiidaamin iyo dagaal toosa ku qaaday ciidamada Puntland ee ku sugan gobolka Bari. Khasaaro culus oo jira ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dowladda Burundi oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay khiyaantay, sidoo kalena ay ku abaaldhacday. Maxaa cusub oo soo kordhay? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan jiidda hore ee gobolka Bari. Qodobadaas iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Waa maalin Talaada ah, 31-ka Disembar 2024. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Aan ku bilaabo warkeenna. Deegaanka Dhar Jaalle ee gobolka Bari waxaa saakay ama maanta ka dhacay weerar culus oo ay kooxda Daacish ku qaaday taliska ciidamada Puntland, iyagoo isticmaalay ama adeegsaday weerar ismiidaamin ah oo uu dagaal toos ah xigay. Weerarka ayaa lagu beegsaday ciidamo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Maxamed Shire Baari oo maalmahan ku sugnaa Dhar Jaalle si uu abaabul dagaal uga sameeyo. Guddoomiye Maxamed Shire ayaa ka badbaaday weerarka, balse waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo dhinacyadii dagaalamay soo gaaray. Laakiin Puntland oo dagaalkan ka hadashay waxay sheegtay inay cashar u dhigtay Daacish, isla markaana saraakiil iyo askar badan oo ajnebi ah dagaalka looga dilay. Warar ay helayaan warbaahintu ayaa sheegaya in weerarkan ay ku lug lahaayeen dagaalyahano ajaanib ah, kuwaasi oo mid ka mid a uu isku qarxiyey, halka kuwa kalena ay dagaal foolka foola la galeen ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inay soo afjaraan dhammaan dagaalyahanadii weerarka soo qaaday, hase yeeshee weli si rasmi ah looma xaqiijin tirada saxda ah ee khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ee soo gaaray dhinaca ciidamada Puntland. Laakiin saraakiil Puntland u hadashay waxay ka warbixiyeen khasaaraha dhinaca Daacish gaaray. 20 ka badan oo ajaanib oo saraakiil iyo askar isugu jira ayay tilmaameen in dagaalka lagu dilay. Weerarkan wuxuu ku soo aaday xilli ciidamada Puntland ay qorsheynayeen weerar ka dhana kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha gobolka Bari. Maalmihii lasoo dhaafay ayay Puntland abaabul dagaal waday. Madaxweyne Saciid Deni ayaana ku sugnaa in ka badan 60 maalmood gobolka Bari. Hase ahaatee ugu dambeyn maanta ayuu dagaalka bilowday, Daacish ayaana weerarka soo qaaday. Madaxweynaha Puntland wuxuu amar ku bixiyey in bil gudaheeda kooxda Daacish looga sifeeyo gobolka Bari, iyadoo muuqaalada iyo sawiradii lasoo bandhigay toddobaadkii hore ay muujinayeen cududa ciidan ee Puntland. Waxaana Puntland howlgalkan ka caawinaya Maraykanka oo u ballanqaaday in dhinaca duqeymaha uu ka saacidi doono, isla markaana dagaalka ama howlgalka haddii uu bilowdo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay caawinta bilaabi doonaan. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalkan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Weli SYL ayaad naga daawanaysaan. Markana Burundi ayaa Soomaaliya ku eedeysay inay ku samaysay khiyaano iyo abaal la'aan. Burundi ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya khiyaano iyo abaal la'aan kadib markii laga waayey liiska wadamada loo ogolaaday inay ciidamo u diraan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee nabad soo celinta Soomaaliya oo ku yaala Geeska Afrika. Howlgalkan cusub oo loo yaqaano AUSSOM ayaa bilaabanaya January 2025, isagoo bedelaya howlgalkii hore ee Soomaaliya ee ATMIS, kaasoo qorshuu yahay inuu dhammaado 31-ka bishan oo maanta ku beegan. Burundi waxay ka mid ahayd wadamada lahaa ciidamo badan oo ka tirsan ATMIS, hase yeeshee ciidankeeda kama qayb qaadan doonaan howlgalka cusub sababo la xiriira khilaaf dhexmaray iyaga iyo Soomaaliya oo salka ku haya tirada ciidamada ay Burundi doonaysay inay dirto. Burundi waxay codsatay inay Soomaaliya markaasi u dirto ciidamo dheeraada oo gaaraya 2000, laakiin Soomaaliya waxay ogolaatay 1041 askari, taasoo keentay in Burundi ay ka baxdo AUSSOM. Sarkaal sare oo ka tirsan Burundi ayaa u sheegay wargeyska Chimpreports ee Uganda in Soomaaliya ay khiyaanaysay. Wuxuu yidhi: "Waxaan aragnay khiyaano iyo abaal la'aan ka timid dhinaca Soomaaliya, iyadoo aan la tixgelin naf hurkii weynaa ee aan u hurnay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab." Wuxuu intaasi ku daray in go'aanka Soomaaliya ay ku dalbatay tiro yar oo ciidamo ah in loo arkay in uu halis ku yahay howlgallada wax ku oolka ah ee ciidamada Burundi. Burundi waxay ahayd waddanka labaad ee ugu tirada badan ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya laga soo bilaabo tan iyo 2007-dii. Ciidamadeeda ayaa waxay markaasi door ka ciyaareen xoreynta qeybo badan oo Muqdisho ah oo Al-Shabaab ay qabsadeen, sida xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ciidamadii ka saaray Shabaab ay ka mid ahaayeen.
Ciidamada Burundi. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa lagu eedeynayaa inuu xasuuq ka geysanayo deegaanada maamulkaasi, iyadoona beeshiisa ama odayaasha dhaqanka ee isaga matala ay markaasi warbaahinta kula hadleen magaalada Muqdisho. Waxay ku eedeeyeen in Axmed Madoobe uusan markaasi u naxariisanaynin shacabkiisa, isla markaana xasuuq uu ka wado deegaanada maamulkaasi. Wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe haddii aan laga qaban Jubbaland ay Jubbaland baabi'i doonto. Dowladda federaalkana wuxuu ka codsaday inay badbaadiso dadka reer Jubbaland.
Anigu waxaan ka hadlahayaa xaaladda Kulbiyow ee hadda ka taagan ee ciidankii deegaanka ee ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lasoo duldhigay ciidamada daraawiishta Jubbaland lasoo duldhigay. Waxaan leeyahay ha laga dulqaado ciidanka meelihii uu ka yimid. Kii Kayambooni ka yimid Kayambooni ha ku laabto, kii Dhoobley ka yimidna Dhoobley ha ku laabto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaankiisa joogo ha laga dulqaado ciidamada la dul keenay. Haddaan taa la yeelin, waxay keeni doontaa cawaaqib xumo tiro badan bay keeni doontaa. Yaan la horseedin in hadda dib loogu noqdo wixii aan la mahadinin ee la eeday ee ay Soomaali soo martay. Yaan dib loogu noqonin taa, yaan la horseedin arrintaa. Waxaan u jeedinhayaa maamulkii hore ee Jubbaland, madaxdiisa ciidan iyo kuwiisa siyaasadeed iyo kuwa dhaqanka ee ag joogo intaba. Ciidankaa la dul keenay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ayaga oo xor ah qaatay in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka la dul keenay ha laga qaado. Xor bay u yihiin. Shalay iyagoon la qafaalin oo la qasbin bay ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ahaayeen, difaaca hayeen Jubbaland. Waxay waayeen xuquuqdoodii, ubad bay leeyihiin, nolol bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin, way waayeen. Waxay qaateen go-aan in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan. Kuma biiri kartaan, waa gardarro. Kuma biiri kartaan ee hubka dhiga, waa gardarro aan geed loogu soo gabanin. Saana la isma dhihi karo, saa la isma dhihi karo. Cidda ay ka timid way isgaranaysaa. Waa gef insaannimo, waa gef bini aadamnimo, waa gef Soomaalinimo. Ha laga daayo arrintaa, ciidankaa ha lala noqdo, meeluhu ka yimid hala geeyo. Taariikhda waa inay dadka wax bartaan. Dowladdii Etoobiya ee Tigreegu ay madaxda ka ahaayeen, labada qodob ee hadda maamulka Jubbaland uu ku kacay bay eeday. Doorasho aan nalala ogeyn oon dowladda federaalku qabin baan qabsanaynaa iyo ciidankii xuduudaha ilaalinayay oo ay ku duushay, labadaa un bay eeday. Xaggee jiraan maanta 27-ka sano nimankii Etoobiya xukumay ee Tigree ahaa? Xaggee jiraan? War odayaasha dhaqankee meesha joogo, dariiqa ayaa laydiin horseedi. Ka jooga, qabta, gacanta qabta, gacanta qabta. Doorasho aan dowladdu ogolayn oo Soomaali ka mar ka dhacaynin ma qabsan karo. Wuuba qabsaday, laakiin wax jira ma aha. Ciidamadii loogu talagalay meelihii ay ATMIS ka baxaysay in ay buuxiyaan buu weeraray, oo inay dadkii Laayaan intay ka xishoodeen dowlad kaleoo derisa isku dhiibay. Kuwan hadda Kulmiyow joogo dowlad derisa iskuma dhiibayaan, kuma talinayna, kula umana sheegayna isku dhiiba dowlad derisa oo isdifaacahayaan. Meeshii ugu dambeysay bay joogaan.
Wararkaasi ayaa SYL xilligan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.